Marka laynoo sheego halka.
Anaa soo saaray, gunta ka soo saaray, nusa saaco ka yar lagu qaatay. Wax meelihii ma haysanin, biyahan buu ku dhacay, xifrad la'aan oo iyo dabaal una aqooninba biyaha ugu dhintay. Waa Ilaahay uu noogu soo guuleeyey. Marka wax dhibihina iminka ma jiro. Meydkiina waan soo saaray, marxuulkii dibaddaan soo dhignay. Iminka iyo wakhtigan iyo wakhti kaleba heegan baan u nahay waddanka. Dabaabku iska caadi buu ahaa, askarigu wax meelihii ma haysanin, biyahan buu ku dhacay, xifrad la'aan oo iyo dabaal una aqooninba biyaha ugu dhintay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri oo ahaa askarigii maalinkii shalay ahayd ku geeriyooday dhaamka biyo xidheenka magaalada Gabiley, islamarkaasina ka tirsanaa ciidamada dabdamiska ee gobolka Gabiley, oo ilaa xalay ilaa saaka waa berigii loogu jiray raadco sidii meydkiisa looga soo saari lahaa dhaamkaasi, islamarkaasina muddo dheer ay qaadatay baadigoobka iyo raadcada meydkaasi lagu soo saarayay, ayaa waxaa isugu yimiday badquusayaal kala duwan oo ka kala yimiday Saylac iyo Berbera iyo weliba ciidamo ka kala tirsan dabdamiska Somaliland. Haddaba waxaa lagu guulaystay saaka abbaaro 7dii subaxnimo in meydkiisa laga soo saaro goobtaasi, iyadoo halkaasina uu ku guulaystay in uu meydkaasi ka soo saaro badquuse ka yimiday gobolka Salal ee magaalada Saylac. Badquusahaasi meydka marxuumka ka soo saaray goobtaasi ayaa ka hadlay.
Anaa soo saaray, gunta ka soo saaray, nusa saaco ka yar lagu qaatay. Wax meelihii ma haysanin, biyahan buu ku dhacay, xifrad la'aan oo iyo dabaal una aqooninba biyaha ugu dhintay. Waa Ilaahay uu noogu soo guuleeyey. Marka wax dhibihina iminka ma jiro. Meydkiina waan soo saaray, marxuulkii dibaddaan soo dhignay. Iminka iyo wakhtigan iyo wakhti kaleba heegan baan u nahay waddanka. Dabaabku iska caadi buu ahaa, askarigu wax meelihii ma haysanin, biyahan buu ku dhacay, xifrad la'aan oo iyo dabaal una aqooninba biyaha ugu dhintay. Biyuhu iska caadi bay ahaayeen, dhooba yar unbaa salkeeda dhaamka taallay, wax dhiba ma oo xajistay iyo wax.
Marka waxaa jiray inaad meesha guntaad ka soo saartay, adigaa soo saaray miya?
Geestooda waxaa iyaguna ka hadlay dhacdadani naxdinta leh taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeyegaas Nuux Ismaaciil Taani, xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, iyagoo tacsi ballaaran u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, axsaabtii iyo dhammaan qaranka Somaliland oo ay ka tacsiyeeyeen geerida marxuumkani da'da yar ee ku geeriyooday dhaambiyoodka Gabiley.
Waxaa halkan maanta u joognaa inaan tacasuu dirno ehelkii, gaar ahaan waalidkii Caydaruus Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim Basiiri oo shalay uu liqay dhaamka degmada Gabiley ku yaala. Nin dhallinyaru ahaa, xubin firfircoon, wuxuu ka mid ciidanka debdemisku ahaa. Qadarkiisii baa keenay inuu dhaamkaa ku dhaco. Sheekhoo ahludiina oo run ahaantii aada iyo aada u muujiyey inuu qadarka Ilaahay ku kalsoon yahay oo wax badanna fududeeyey baan tacsi gaar u diray ahalkii kale oo dhan.
Ee saakana meydkiisii soo saarayna aad baan ugu mahad celinayaa. Allah ka jazaaysiiyo, Allah inaga siiyo, naxariis jannana Allah ka waraabiyo.
Subaxnimadii hore ayaa lagu guuleystay in uu ka soo baxo, halkaa laga soo saaro meydkiisii. Waxaan si gaara runtii aan Ilaahay ugu tirayaa nimankaas quusayaasha nooga kala yimid Berbera iyo Saylac, ciidanka dendemiska heer qaran oo isaguna ilaa shalito runtii markii dhacdadaas dhacday taagnaa.
Ilaa shalay aanu ugu jirnay hawl badan sidii looga soo saari lahaa, maxay ahaydeen, meydka. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan ehelkiiyo qaraabadana samariye iibaan ayaan Ilaahay weydiinayaa.
Marxuumka ayaa maanta lagu aasay gudaha magaalada Gabiley. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee 3 Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu.